Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 18 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo sheegay inay qabsadeen degmada Guumeys ee ku taala gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo sheegay in ay iyagu jiidda hore tegi doonaan, islamarkaana ay dib u qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay fariin adag u direen xildhibaanadaasi qaar. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda magaaladaasi Laascaanood oo la doonayo in lagu difaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegay magaalo muhiim ah, iyo dagaal aad u culus oo halkaasi ka dhacay, khasaare ballaaran oo ka dhashay ayaan eegi doonaa, xilli mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ay kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada Itoobiyana waxa ay maanta qaadeen weerar argosia, kaasi oo ay kaga argoosanayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka oo shalay dhexda u galay. Maanta waxay sheegeen inay khasaare lixaad la gaarsiiyeen kooxdii Shabaabka, islamarkaana weerarkaasi argoosiga ay qaadeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynaya gobolkaasi Sool saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen inay gaadheen magaalada Guumeys ee gobolkaasi Sool ku taala. Muuqaal ay baraha bulshada soo dhigeen ciidamada Somaliland ayay sheegeen inay dhex joogaan magaaladaasi Guumeys oo ay ciidamada Khaatumo hore u sheegeen inay difaacooda ay ka dhigteen, islamarkaana halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Khaatumo oo doonaya inay difaacaan magaalada Laascaanood. Goobtaasina oo magaaladaasi Guumeysna ay noqonayso magaalada laga difaacayo Laascaanood, balse ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ay magaaladaasi haatan iyagu ku sugan yihiin. Ciidamo fara badan oo dhanka oo kasoo baxay ayaa la sheegay in ay usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada caasimadda ee Laascaanood, islamarkaana ay doonayeen in ay kula wareegaan dhul ballaadhan oo u dhexeeya Laascaanood ilaa iyo Oog. Inkasta oo aanu si rasmi ah u bilaabanin duulaanka ay Somaliland sheegtay inay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood, islamarkaana ilaa iyo haatan ay sheegtay Somaliland in weli diyaar garowgu uu socdo, maalin uuna ay weerar qaadi doonaan, islamarkaana ay dib ula wareegi doonaan magaalada Laascaanood. Haddana dad fara badan ayaa u arkaya in Somaliland ay raad gadanayso oo ay dooneyso in weeraradaasi kookooban ay kula wareegto magaalada Laascaanood, islamarkaana ay sidaasi ku gaadhaan jiidaha hore ee kaabiga ku haya magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland si tartiiba ayay haatan ku socdaan, guutooyin kala duwan oo kala dambeeya ayayna isticmaalayaan. Waxaana la sheegay in inta ay Khaatumo ku mashquulsan yihiin dabaaldegyada iyo weliba soo dhoweynta wufuudda kala duwan, inay doonayaan guud ahaanba Somaliland inay la wareegaan magaaladaasi Laascaanood ama ay kor tagaan oo ay halkaasi khalkhal ku geliyaan. Inkasta oo xaalku hadaba, shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada Somaliland ay ka mid yihiin ayaa waxa ay dowladda Somaliland ay ku dhiirigelinayaan, islamarkaana ay dabada kaga riixayaan inay qaado weerar culus oo magaalada Laascaanood ay dib ugula wareegeyso. Xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Timajilic ayaa maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, waxaana uu sheegay in haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu baqday ama uu ka cabsaday inuu qaado weerar uu dib ugu qabsanayo magaalada Laascaanood, in iyagu diyaar u yihiin inay qaadaan weerarkaasi. Madaxweyne Muusena loo baahan yahay inuu xilkaasi isaga dego haddii uu dib usoo celin waayo magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba xildhibaano kala duwan ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in haatan ay Somaliland u baahan tahay inay qaado weerarkaasi oo dib loo soo celiyay magaalada Laascaanood oo ay Somaliland sheegtay inay la wareegeen kooxo argagixiso ah iyo weliba dad kale oo duulaan kusoo qaaday, iyo maamulka Puntland oo isaguna ay sheegeen inuu qeyb ka yahay duulaanka culus ee lagu soo qaaday gobolkaasi Sool, waa siday Somaliland sheegaysay. Si kastoo xaalku haadaba, waxa ay Somaliland sheegtay dowladeedu in la isdiyaarinayo, islamarkaana ciidamada Somaliland loo diyaarinayo inay mar kale weerar rogaal celisa qaadaan. Dad fara badan ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in Somaliland looga baahan yahay inay ka fiirsato weerarka haatan ay qaadayso, weerarkanina uu noqonayo weerar guud ahaanba Somaliland guul keliya laga filayo. Haddii Somaliland wax guuldarra ay soo gaadho, taasi waxay noqonaysaa in Somaliland dhibaato weyn iyo weliba araxjab badani uu gaadhi doono, balse haddii ay ku guuleysato dagaalkani, waxa uu noqonayaa in guul muhiima halkaasi ay ka gaadhay oo magaalada Laascaanood mar kale ay dib u soo celiso. Inkasta oo dadka falanqeynaya arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in xaalku uu adag yahay, dagaalkan uu noqon karayo mid aad u adag oo kii hore kasii xoog badan kana khasaaro bata.
Dhinaca kale, Khaatumo ayaa waxay iyaguna sheegeen inay isku diyaarinayaan duulaankaasi ay Somaliland doonaysa inay kusoo qaado magaalada Laascaanood, islamarkaana haatanba la bilaabay diyaargarow xoogan oo magaalada Laascaanood ka soconaya, kaasi oo ciidamo loogu sameynayo magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Waxaa sidoo kale ay ku howlan yihiin sidii ay maamul gooni u taagan u noqon lahaayeen, inkastoo la sheegay in Puntland ay dhinaca kale kaga soo qaylinayso oo ay u baaqayso in ay guud ahaan kusoo biirto maamulkooda, halka Somaliland ay rabto inay dib ula wareegto gobolkaasi Sool guud ahaanba iyo magaalada Laascaanood, halkaasina lagu kala tago. Waa tahay, haatan aan eegno dagaallo xoogan ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan ayaa goor dhoweyd si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Qabsashada Camaara ayaa waxaa hadda u xaqiijiyay warbaahinta dowladda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo hadda ku sugan magaalada istaraatiijiga ee Camaara, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in magaalada si buuxda loola wareegay kadib markii saddex jiho ay ciidamadu weerar uga qaadeen oo kooxdii Shabaabka laga saaray halkaasi. Camaara oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay iskaga carareen dagaalyahanadii ku sugnaa kadib markii ay ka war heleen howlgalka culus ee kusoo wajahan iyo weliba baaxadda ciidanka isgarabsanaya ee magaaladaasi kusoo socda. Camaara ayaa imaneysa maalin uun kadib markii ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan ay kooxda ka xoreeyeen magaalada Bacaadweyn ee deegaanka Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo sanado badan ay ka talinaysay kooxdaasi Shabaabka. Kooxda Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan aanay ku hakan karin Galgaduud oo halkaasi ay ku godoomi doonaan haddii ay galaan. Waxaana sidaasi xor ku noqonaya islamarkaana Shabaab looga ciribtiraya laba maamul goboleed oo kala ah maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo meelo yar ay ku harsan yihiin, balse la doonayay in wejiga koowaad lagu soo gabagabeeyey. Balse Galmudug ayaa noqonaya maamul goboleedka ugu horeeya ee aanay kooxdaasi wax lug ah ku lahayn ama aanay meelna ka joogin. Waxaa tani ay muujinaysaa in howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya weliba ay wadaan saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dadka deegaanku inay noqonayaan kuwo guuleysta marka la eego qaabkay haatan wax u wadaan. Sidoo kale xildhibaan Dhabanacad ayaa waxa uu ka warbixiyey in uu ka hadhay diyaaraddii soo qaaday dhaawacyadii kala duwanaa ee uu ka mid ka ahaa Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, oo isagu aan wax badan qabin, balse hal la sheegay in magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Ayaa waxay wararku tilmaamayaan in xildhibaan Dhabanacad uu ka hadhay, islamarkaana uu isagu sheegay inuu halkii kusii sugnaan doono uu qaraxu guud ahaan ku qabsaday, islamarkaana ay qarka u fuuleenba inay halkaasi ku dhintaan saddexdaasi mas-uul ka hor intaa uunan guud ahaan naftiisa u biimeyn. Mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ku guddoomay bilada geesinimo mideeda ugu sarreysa kadib markii uu u dhigay gaadhi uu watay oo halkaasi lagaga badbaadiyey inay ku dhintaan mas-uuliyiintaasi ka midka ah haldoorka xilligan hoggaanka u haya dagaalka lagula jiro ama lagu soo ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada ee Shabaabka. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa furimaha hore ee dagaalka ku sugan mas-uuliyiin fara badan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba madax sare oo madaxweyneyaal xitaa ay kamid yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu weli ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale gobolkaasi Galgaduud oo uu doonayo in uu halkaasi ka hogaamiyo dagaalada wejiga koowaad oo xilligan ku dhow gabagabo. Waxaana sida la qorsheynaya la doonayaa in bishan gudaheeda lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka oo labadaasi maamul laga xoreynayo argagixisada Shabaabka. Taasi waxay noqonaysaa guul weyn oo ay gaadhay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay hambalyo badani ku helayso haatanba in kooxihii argagixisada la wiiqay oo haatan ay noqdeen kuwo u muuqda in awoodoodii ay aada u daciiftay, gobolkooduna uu sii dhacayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.